Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo aad u fara badan loona diyaariyey dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud oo laga sagootiyey degmada Cadale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xarigga ka jaray hoolka shirarka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed oo qaab casri ah loo dhisay. Ciidanka xoogga dalka ee Danab oo howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkayga aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa degmadaasi u tegaya dardargelinta howlgallada iyo dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.
Ciidamo aad u fara badan loona diyaariyey dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa laga sagootiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa sagootiyey xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaas oo loo diyaariyey inay xoreeyaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo loo diyaariyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Cadale kasoo sugootiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo marna soo noqday taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sareegaas Cali Caraaye Cosoble iyo Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana looga talagalay in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ku yaala bariga Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ciidamada la dardaarmay ayaa waxa uu sheegay in ciidankan loo baahan yahay in ay dagaal xoogan ay la galaan kooxda Al-Shabaab, isagoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday haddii ay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ay xoreeyaan oo abaalmarin doono.
Oo duruufaha iyo xaaladaha mar walba idinku xeeran loogyahay iyo xoogaa laga ahaa. Marka waxaan rabaa intii muddada sanadka ah ku jirta halgankan, waxaan leeyahay yaa niyadda la iska jibin, waa la guulaystay. Inta dhimana siday u sheegeen jananka iyo khaliifka, say u sheegeen, wuxuuna waa dhamaystir, inaan dhamaystirnaan rabnaa. Taas markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatooyinka dhacay ma aha dhibaato laysaga sheekaynayo. Waxa u baahan in looga sheekeeyo waa inta qofka aan xilliga dagaalka aan joogin ama aan halganka socda ayaa u baahan in looga sheekeeyo. Inta meesha joogta uma baahan in looga sheekeeyo. Taasaana kaliftayna anigu aan kusoo dhiirrado oo aan qayb ka noqdo halganka socda. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dhowr fariimoodna meesha aan ka diro. Fariinta koowaad waa adinka iyo inta idinka maqan. Adinku qaybtiina waa qaadateen, diyaarna waa ogtiin aad dhammaystirataan. Waxaan rajaynayaa inta idinka maqan ee dadka iyo deegaanadaas u dhashay inay halgankaa qayb ka noqdaan oo ay iska daayaan warxumatashiilka iyo dib isku dhigidda iyo waxa inay iska daayaan iyo dadkooda iyo deegaanadooda inay la soo garab istaagaan naf iyo maal ayaa looga baahan yahay. Tan labaadna waxaa waayo dowladda Soomaaliya oo aniga aan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aan ahay, aad ogtahay muddo bilo ku dhow oo madaxweynihii qaranka uu joogo ku sugan yahay.
Xarumaha dagaalka, taasoo inta halganka ku jirto ay garab socoto in kala furfurayso ciidamadii qaranka iyo kuwii deegaanka, barabagaanteynaysa dowladdii Soomaaliya. Iyagana waxaan leeyahay, nimankan khawaariijta la yidhaahdo way dhammaadeen, waxay u baahan yihiin waa dhammaystir. Marka waxaan rabaa ninkii maanta rabaa inuu furfuro halganka.
Sareegaas Cali Caraaye Cosoble ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay feejignaadaan, islamarkaana deegaanada ay xoreynayaan ee qorshooyin iyo istaraatiijiyad ay u dejiyaan.
Waa ogtihiinoo hadda dib u habaynaa la sameeyey dowladda, ciidankii wixii soo baxay dibaa loo xeryahoodii iyo waxoodiiyaa dib loogu celiyey, habayntiyaa ku socota. Maalmaha soo socda nin walba taag u lahay iyo goobtii loo diro ka howlgeli doono. Annaga marka dadkaas meesha fadhiya waxaan filaa waxaan ka
Ciidamada laga sugotiyey gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loogu talagalay inay xoreeyaan eena garab siiyaan ciidamada ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galhareeri, Galcad, Ceelbuur, Wabxo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray hoolka shirarka wasaaradda gargaarka ee maamulkaasi oo qaab casri ah loo dhisay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxa hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay oo uu ku qaabilay magaalada Baydhabo.
Maanta waxaa nala joogo madaxa UNDP ee Soomaaliya oo booqasho noogu yimid inuu nagala qeyb qaato, nagalana shaqeeyo shaqooyinka ay hay-adda UNDP ay ka wado Koonfur Galbeed oo qeybo kala duwan leh oo wasaarado badan iyo shaqooyin ka wadaan. Waxaa si gooni ah maanta munaasabadan ay muhiim noogu tahay dhismahan xarunta wasaaradda gargaarka oo quruxda badan oo la dhisay oo loogu talagalay inay wasaaradda ku shaqayso, waajibaadkeedana ay ku gudato, oo ay bixiyeen UNDP. UNDP aaday u mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinaynaa waxqabadkan muuqdo oo quruxda badan oo ay Koonfur Galbeed suubeen iyo wada shaqayntan dhow oo ay stateka la leeyihiin, ayagoo ilaa iyo dee resiliencyga iyo stabilizationka iyo mashaariicda iyo gargaarka iyo weliba arrimaha garsoorka iyo amnigaba intaba nagala shaqeeyo. Aaday ugu mahadsan yihiin wasaaradaha guud ay ka shaqeeyaan iyo sida ay u garab taagan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, baahiyahooda iyo developmentigii ay dib ugu soo celiyeen ay u bilaabeen. Aaday ugu mahadsan yihiin, sharafayna noo tahay. Dhismahan quruxda badanna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka uu wasiirka gargaarka, Wasiir Caruush, uu suubiyey iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay wada shaqeynta hay-adda. Isagana aada ugu mahadsan yahay. Aadaa u mahadsantihiin wasiirka iyo hay-adda, waan kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladani. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska ayaa howlgalladan si gaara kaga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgalladan ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale ay intaasi ku dareen in ay Al-Shabaab uga soo furteen hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Taliska ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkan looga dilay ugu yaraan 13 ka tirsan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid xoogan oo ka dhacay duleedka tuulo lagu magacaabo Yaaqdabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidanka saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani waxa ay sheegeen in howlgalladu ay yihiin kuwo ay sii wadi doonaan, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Ee la sheegay in khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guud ahaan gobolada dalka ay ka soconayaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ay jiraan weeraro dhowra oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Si gaarana loo xasuusto weerarkii Al-Shabaab ay toddobaadyo kahor kusoo qaadeen deegaanka Cawsweyne, saldhig weyn oo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu arrintaasi qiray. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa weli waxa uu wadaa safaro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ku doonayo inuu qaado guluf uu doonayo inuu kusoo afjaro, waa sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Wisil ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay markaasi ka qayb qaataan difaaca dalka.
Marka maanta waxaan filaynaa inaad tihiin geesiyaashii lagu nasan lahaa, lagu farxi lahaa hawshay qabteen, guusha taalla soo qaadi lahaa. Ciyaaraha waad ogtihiin, markii banooni la ciyaaro, qolada kooxda ugu adag oo soo harto ayaa ugu nasiib fiican. Marka kooxdaas inaad tihiin ayaanu annagu aaminsannahay. Waa idinla joognaa, dagaalkaa idinkula jirnaa. Annagu hadda haddaan dirays wadanina, qoryahan soo dhigannay. Waxaan ka mid nahay ciidamada shacabka oo dagaalamahayo ayaa ka mid nahay. Xilkaanayna waa xil siyaasi ah, laakiin dirayska idinkaa noo xiran. Waxaan idinka rabnaa inaan horta niman geesiyaalah, sida laydinku sheegay, ilaahooda aaminsan.
Kow, inaan qarankanaga daafacno oo aad daafacdaan oo qalabku haysataan. Dowladnimadeenna maanta waxay ku xidhan tahay inay guulaysato sida cadowga looga adkaado. Cadowgan khawaarijtaahi waxay u adeegahayaan ummado kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa looga arrimayaa meelaan Soomaaliya ahayn. Waxay iibinayaan fikir aan fikirkeenna ahayn oon diinteennadii cadow ku ah.
Ducaysana wiilkayow, anoon weligay dallicin iyo dablan kugu soo korshay. Marka wiilka dabluhu waa ka sharaf badan yahay wiilka kale oo raaxada iyo waxa lagu korinayo waa lagu faanaa. Marka ninku calanka halkaa ku dhegsado, hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba waa sharaf uu wato. Marka maantay waxaa laydin keenay, aan u malaynaya, deegaan aadan idinku hore u deganayn, laakiin waxaa Soomaali dhegteeda ku dhacay Abutijaana tiim baa halkaa la geeyey. Dadkuna waa idiin diyaar, ama deegaanka deggan ama kuwa idinka soo horreeyey daraawiishta iyo waxaad la timaadaanna waa sugaynaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.